أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار العزيز الغفار. Meeshan waxaan ku bilaabaynaa Riyaad Saalixiin. Kitaabkan waxaa iskale Imaam Nawawi fi axaadiista soo gaashay oo kutubta sunanka ay saxiixaynka kusoo gaaray. Marka kutubkan wuxuu ka kooban yahay axaadiistaas hal kitaab koolka iyo laakiin kutub badan ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira kitaabu salaad, kitaabu alxaj, kitaabu dacwaat, kitaabu libaas. Marka kutubta ku dhex jirta isoo korna ka hal kitaabka ayaa wuxuu xambaarsan yahay 19 kitaab ku dhex jirta. 19 kitaab oo kale aa ku dhex jirta. Kutubtaas mid kasta oo kamid ah waxaa laga bixiyey abwaab, baabab fara badan. Marka abwaabtaas Riyaadu Saalixiin ku dhex jirta waa 372 baab, 372 baab, iyo kutubtuna 19 kitaab. Axaadiista marka intaas ku dhex jirta oo kutubka guud ahaan axaadiista ku jirta waxaa lagu sheegay 1903 xadiis, 1903 xadiis waa 2000 u dhow. Marka waa arki doona insha Allah, ma dhib badna, waa gaagaaban yahay, wax yaroo farakutirisaa dheerdheer maca oo iskaga fudud, laakiin xuruuf sahal u badan dhib baa ka saaran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad ayaa lilaahi, ilaahay sugnaatay. Xamdiga allihii alwaaxid keligii ah, waxay sifo ka tahay lilahi, allihii alwaaxid oo keligii ahaa, allihii alqahaari qahaarka ahaa oo ummadda waajibaadkiisa ku qasbay. Qahaar waxaa la yidhaha qofkii aan wuxuu sameeyo, macnaa waxaa warkiisa la diidi kara, xataa warkiisa la diidi karo oo lagu qasbay, qahaar. Allihii alcasiiz ciziga oo arrinkiisa uu sareeyo, qaalibka ah. Aray casiiz waaye, arrinkiisa aad u sareeyo, wax kastoo isku daya inay arrintiisa ka hor yimaadaan ma ka hor imaan karayo, waa laga qaadi doona. Allihii alcasiiz ciziga ahaa oo arrinkiisa uu qaalibka ah. Allihii alqafaari dembiyaasha asturay, dembiga ilaah uu dhaaf liilay, dembiyaasha allihii asturo oo dadka xusaada dunuubta ay galeen hadday ka toobad keenaan Ilaahay waa ka asturay. Allihii alqafaari dembiyaasha asturay, mukawwir leyl habeenkii allihii duubaayo, cala nahaari maalinta ku dhex kor duubay, habeenkii oo maalinta ku kor duubay. Habeenkii maalinta waxaa la dhiga sidii cimaamad madax lagu duubay, cimaamadaas markii ay furfuranto waxaa soo baxa wixii ku hoosay. Marka habeenkii wuxuu ku duubaya maalin, maalinta waxay ku duuban tahaa habeen. Hadda waxaa sheegay habeenka keliya, laakiin waa laga fahma cagsiga, waa laga fahma. Mukawwir leyli habeenkii allihii duubay, cala nahaari maalinta uu ku duubaya, oo markii habeenka uu yimaado maalinimada meesha waa ku haddii maalinta timaadana habeennimadii meesha waa iskuga duubay. Waxyaalaha cibrada lagu cibraqaatay kamid tahay. Intaasu tilmaamkeeda alwaaxid alqahaari alcasiiz alqafaari mukawwir leyli cala nahaar, allihii alwaaxidi keligeeda, allihii alqahaari ummadiisa waajibaadka saaran ku qasbay, allihii alcasiizi ciziga oo arrinkiisa ou sareeyey, allihii alqafaari dembiyaasha asturay, allihii mukawwir leyli habeenkii duubay, cala nahaari maalinta ku duubay. Intaas marka waa tilmaamaheedu. Midaan u dambayso waa mukawir leyli cala nahaari, Ilaahay muxuu maalintii habeenka iskaga duubay tadkiratan liuli dowladoodo iyo walabsaariga.
Tadkirata xusaysin daraaddeed ay xusaystaan liulil quluubi, qalbiyaasha kuwa u saaxiibka ah. Qalbi waa la wada leeyahay, laakiin qalbigu waxtarka ah oo wax fahmay, qalbigaasa wax ku qaaday. Habeenkii maalinta markuu fiirisu kala joogaan iyo say isu nasakhayaan, qofka qalbigiisu nadiifka yaa wax ka dhex baxa. Ilaahay maxaa isugu doobay maalintii habeenkii? Tadkiratan liajli tadkirata, xusiisin daraaddeed ay xusiistaan liulil quluubi, qalbiyaalka kuwa u saaxiibka ah, iyo wal absaar, caqliyaal. Caqliyaalka macnaha basiirada qalbiga, qalbiga nadiifka ee basiiradiisa uu arkayo, iyo quluubta saafiga kuwa u saaxiibka, kuwaasaa la xusiisanaya. Iyo wa tabsiratan, tusin daraaddeed oo la tusay, liulil albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiibka. Lubigu jamcu lubigu, lubi waxaa la yidhaha shayga dhexda ahoo wasaqdu waxaysa ku dhex jira. Lubiga shayga baarkiisana yaa lubiga. Marka caqliga noocaas oo saafiga ah dadka u saaxiibka oo caqligooda aakhira ka fikeraya oo adduunkan qofka inuusan waxba aysan ahayn, kuwaasaa ugu albaab leeyahay. Wa tabsiratan, tusin daraaddeed oo wax tusay. Marka habeenkii maalinta iska dabooleysanayaan, wuxuu wax tusaya lidawi albaabi, caqliyaasha saafi, lidawi albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiibka ah. Tadkiiratan waxay ahayd xusiisin inay xusiistaan maalinta, tabsiratana waa wax tusin, wax tusay. Maalintii habeenkii iskala jiro waxaa laga dhex baxay, laakiin qofka kale caadiisa habeenna waa la arki jiray, maalina waa la arki jiray. Laakiin maxaa loola jeeda cibrada Ilaahay leeyahay? Maxay adduunyada maanta aan joogno inaysan baaqi noqonayn. Maxaa yeele habeenkana la siimo baaqi, maalintana la siimo baaqi noqonayn, maadaama labadaas ay kala dhamaanayaan in adduunyada ay dhamaanaya daliil tahay. Yaa wax kala dhex baxayo ogaanayo? Kuwa caqliga saafiga u saaxiib ahay. Wa tabsiratan, tusin wax la tusay.
Lidawi lalbaabi, caqliyaasha saafiga ah kuwa u saaxiibka, iyo walictibaari, cibroqaadashada kuwa u saaxiibka oo ku cibro qaadanaya adduunyadan. Alladii waa allihii, lilaahi baa weli ka sifaynay. Alladii waa allihii ayqada baraarujiyey, min khalqihi, khalqigiisa xaggiisa wuxuu ka baraarujiyey, man duul isdafaahu, asagoo uu doortay alay. Ilaahay ummaddiisa markuu rabo inuu qof ka soo dhex saaro, qofka asagoo uu doorto uu soo baraarujinaya, sida Nabi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Alladii waa allihii ayqada baraarujiyey, min khalqihi, khalqigiisa xaggiisa ka baraarujiyey, oo dadkii oo iska wada yaallo, iska wada hurdaya ah, waxaa laga dhigayaa qof ka mida in lasoo toosiyey. Ilaahay baa saas yeelay subxaanahu wa tacaala. Mankaasoo isdafaahu, asagoo uu doortay alay, waa duulku asagu doorta u baraarujiyaa, oo fazahadahum, haddana zuhdisiiyey mankaas asagoo uu doortay. Manka jamaca laga dhigaa, mara waxaa laga dhigaa mufrida laga dhigaa. Isdafaahu lamiirkeedu wuxuu u noqonayaa manta, fazahadahum humta u dambaysana mankay u noqonay. Marna lafdigaa la fiirihaa, marna macnaha la fiiriyaa. Manta macnaheeduna waa mufrad, lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna jamac waay. Man duulkii isdafaahu asagoo uu doortay baa leeyahy Ilaahay, oo fazahadahum, Ilaahay ou zuhdisiiyo qofka asagu mid zuhdiya ou ka dhiga waayo. Zuhdinta waxaa la yidhaha qofka adduunyada aan ku fogaanaynin waayo, nolol maalmeedkiisa hadduu helo aan wax ziyaado aan raadinayn. Laakiin qofka hadduu tartan ou galo, owrayaan lagaa badinin adduunyada, meeshii waxaa ka baxaya aakhiradii iyo dadaalkeeda meesha ka dhammaanaya. Waxaa la rabaa wixii adiga mustakfigaaga oo baahidaada ku siman inaadan ka badinaa la rabaa. Taasaa zuhda la yidhaha. Fazahadahum, haddana Ilaahay wuxuu yidhi fazahadahum, fazahada Ilaahay mid zuhdiya ou ka yeela haddana hum kuwaas ou doortay oo khalqigiisa ou ka doortay, Ilaahay wuxuu ka dhiga kuwa zuhdinaya fii haadihi daari, daartan aan joogno, daaru dunya ah, kuwa ku zuhdiya oon ku dheeraanin oon wixii baahidooda ka badan aan raadinaynin allihii ka dhigay waay. Ayqada min khalqihi man isdafaahu, oo fazahadahum zuhdisiiyey oo kuwa zuhdiya ka dhigay adduunyadan ku zuhdiyey Fii haadihi daari, daartan adduunyada dhexdeeda ku zuhdiyey, oo wa shaqalahum, haddana shuqli siiyey Ilaahay mankaas uu doortay. Wuxuu ku shuqli siinayaa bimuraaqabatihi, asaga ilaalintiisa. Mar kasta Ilaahay bay muraaqabayn. Muraaqabada waxaa la yidhaha qofku tallaabuu qaadi taga, marka uu isleeyahay Ilaahay waa ku fiirinaya, waxaad ku hadlayso Ilaahay baa ku maqlaya, tallaabtaa qaada Ilaahay waa ku arkaya. Muraaqabatullaahi taasaa la yidhaha. Qofku mar kastuu tallaab qaadayo, ama uu dhawaq ha noqoto ama ficil ha noqotee, markuu isleeyahay Ilaahay waa ku arkaya, Ilaahay maxaa uga badbaadi kartaa, oo Ilaahay waa kuu caroonaya, qofka saas ay ku taagan tahay waxaa la yidhaha muraaqabatullaahi baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku shuqli siiyey duulkaas uu doortay ay ku shuqloon yihiin bimuraaqabatihi, Ilaahay ilaalintiisa. Ilaalinta Ilaahay, Ilaahay bay ilaalinayaan oo mar kasta qalbigooda ku taagan ku ilaalinayaan. Iyo wa idaamati aliftikaari, iftikaar bimacnaa tafakur waaye, fakarka daa'imidiisa oo ku shuqliyey. Dadkaas isagoo uu doortay waxay ku mashquulsan yihiin ay daa'imayaan faker makhluuqaadkan Ilaahay iyo masnuucaadkan ay ku fakerayaan. Allihii waxaan isu adduunya aakhire abuuray oo sama wixii noo muuqda keliyaha kugu filanba, ardada iyo samada iyo wixii ku dhex nool iyo say u kala noocnooc yihiin, waxaasoo dhammaa ay ku fakerayaan. Wa shaqalahum, wuxuu ku shuqli siiyey duulka asagoo uu doorto bimuraaqabatihi, Ilaahay ilaalintiisa, asiga ilaalinta ay ilaalinayaan ayuu ku shuqli siiyey. Iyo wa idaamati aliftikaari wa idaamati atafakur, fakerka ay masnuucaadka Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa ku fakerayaan, fakerkaas daa'imidiisa, fakerkaasay daa'imayaan. Iyo wa mulaasamati aliticaadi, waa kuwaana qaadashada laasimideedii. Waxay ku waana qaadanayaan adduunyada nolosheedii iyo waxay arkaan cibro ah waa ku waana qaadanayaan. Wa mulaasamati aliticaadi, waana qaadashadii laasimideedii ou ku shuqli siiyey. Iyo walidikaari, xusiisinti ay wax xusiisanayaan. Idikaar, id dikaaray ahayd, daalkii daal kale loo bedelay, markaasaa labadii daal laysku idqaamay. Idikaar, iddikaaray ahayd. Marka idikaar waxaa la yidhaha xusiisinta waxaa waaye markaa inta wax halmaanta kabacdi ah xusiisata waaye, qaflaa ku jirtay, kabacdi qalbigaaga waxba ku soo dhacay, taasaa idikaar la yidhaha. Wa mulaasamati aliticaadi, waana qaadashada laasimideedii ayuu Ilaahay ku shuqulsiiyey duulka uu doorto. Iyo walidikaari, xusiisnaanta ay wax xusiistaan oo markay wax halmaamaanba xusiis haddana ay la yimaadaan. Oo wawafaqahum, Ilaahay oo waafajiyo kuwaas isagoo uu doortay lidu'uubi, ka dabeecad yeelasho, inay ka dabeecad yeeshaan fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa, iyo wata'ahubi, u diyaargarow lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteedii loo diyaargaroobayo, waa daarta aakhira waaye. Waxuu Ilaahay waafajinayaa lidu'uubi, inay ka dabeecad yeeshaan fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa. Wax haddaa daa'imtoo daa'imtoo marka dambe dabeecadaaday ka mid noqonayaan. Marka duulkaas isagoo uu doortay wuxuu waafajinayaa inay ka dabeecad yeeshaan daacadiisa. Iyo wata'ahubi, u diyaargarow na waa waafajinayaa lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteedii ay u diyaargaroobaan. Qaraar waa sugnaasho, macnaha daartii sugnaanayso weligeed aan dhammaanaynin waay, waa daarta aakhiro. Daartaas inay u diyaargaroobaan oo Ilaahay waafajiyaa. Waxuu kaloo Ilaahay waafajinayaa walxadari, digtoonaasho, mimaa kii xaggiisa laga digtoon yahay yuskhiduhu, Ilaahay carogelinaya. Wax alla wixii Ilaahay carogelinayana inay ka digtoonaadaan ayaa Ilaahay waafajiyaa duulka asagoo uu doorto. Wixii Ilaahay carogelinaya, walxadari, digtoonaasho oo mimaa kii xaggiisa ay ka digtoon yihiin yuskhiduhu, Ilaahay carogelinaya, oo wayuujibu, waajibinaya maagaas Ilaahay carogelinaya, oo wayuujibu, waajibinaya daaralbawaari, halaagii daartiisi waajibinaya. Waa naarti waaye, naaroo waajibinaya. Wax alla wixii Ilaahay carogeliya naaroo waajibiya. Waa laga digtoonaadaa wax alla wixii Ilaahay carogelinaya oo wayuujibu, waajibinaya daaralbawaari, halaagga daartiisi waajibinaya. Daartaas waa naaru jahannama waa. Waxuu kaloo Ilaahay waafajiyaa walmuxaafadati, xifdin, calaa daalika almadkuuri, inta hadda aan soo sheegna la xifdiyo.
Inta aan hadda soo tilmaamayn ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa qofka inuu xifdiyo u ilaaliyo ka caadi yeelashadii, fekerkii daa'imka ahay, waana qaadashadii, waxaasoo idil inuu digtoon yahay, wax alla wixii alla ka caraysiinaya oo ka digtoon yahay oo cadaab waajibinaya. Walmuxaafadati, xifdin allihii waafajiyo waayo qofka uu doorto calaa daalika almadkuuri, waxyaalaha hadda aan soo sheegnay xifdintoodii inuu Ilaahay waafajiyo, kuwaasuu Ilaahay macnaha waafajiyaa waay duulka uu doorto. Maca taqaayuri alaxwaali, xaaladaha doorsoomidooda micigoodii, iyo wal adwaari, maraaxisha. Adwaar iyo axwaal iskalama foga. Macnaha qofku marka waxaanu ay soo wada marayaan oo daacada Ilaahay daa'imayo, xaalad kastaa ku imaan karta, isagoo baahan, isagoo dhexdhexaada, isagoo dhergan, isagoo jiran, isagoo caadiyo fayow, marxalad kastoo soo martay isbedeli maawa. Macnaa dad waxaa jira markay xoogaa roon yihiinna wixii samaynaya, markay xoogaa ay wax dareemaanna iska dhaafaya. Saas ma aha. Maca taqaayur alaxwaali iyo waladwaari waay. Xaaladaa faraxsan tahay iyo xaaladaa caraysan tahay, xaaladaa jiran tahay iyo xaaladaa fayowdahay u kala fiirin maayaan, mar kastaba waa daa'imayaan waay. Maca taqaayur alaxwaali, xaaladihii isbedelidoodii, iyo wal adwaari, maraaxishii, oo marxalad kastaba aad ku jirto, miday taab ha noqotay, mid culaysay, mid fudayda, intaba waa daa'imayaan ayagu. Ayadoo intaasoo marxalo ay ku imaanaya adduunyada dhexdeedii uga tegi maayaan. Macnaha shidooyinka adduunyada imaaha darteed wax uguma tagaan waay, daacada Ilahay ku nusqaami maayaan. Axmadu, waan mahadinayaa buu wuri. Xamdi kaleu soo celiyey. Kii hore alxamdu lilaahi buu wuri, jumla ismiyaha ee tanna waa jumla ficliya. Axmadu, waan mahadinayaa, hu allaan mahadinayaa, ablaqa xamdin. Labada xamdi wuxuu isugu keenayaa, midka ismiga wuxuu faa'iideeyaa alistimraar waaddawaam, xamdi daa'im ahoo weligii meesha joogaya waa mid jumlada ismiyada. Axmaduhuna waxay faa'iideynaya, waa jumla ficliyaah, altaxaduth iyo watajadud, waa xamdi mar kasta cusboonaanaya oo mar kasta Ilaahay loo mahad celinayo oo xilli kasta lasoo cusbiyo waayo. Marka si labadiiba loo helo ayuu soo celiyey. Axmadu, waan mahadinayaa, hu allahaasaan mahadiyaa, ablaqa xamdin, xamdi midkiisa xeel dheer, xamdi midka ugu xeel dheeraan ku mahadinayaa. Wa askaahu, xamdi midkiisa ugu dahirnaanta badanne, xamdi midka ugu dahirnaanta badan ayaan ku mahadinayaa. Wa ashmalahu, xamdi midkiisa ugu caamsan ayaan ku mahadinayaa. Wa anmaahu, xamdi midka ugu ziyaadada badanne ayaan ku mahadinayaa. Intaasuu xamdigay u wada noqonaya. Ablaqa xamdin, xamdi midkiisa ugu xeel dheer ba, wa askaahu, midkiisa ugu dahirnaanta badan, wa ashmalahu, midka ugu caamsan, wa anmaahu, midka ugu ziyaadada badan ayaan Ilaahay ku xamdiyaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, alloo jira maahane, allihii albaru baariga ahaa, allihii alkariimu kariimka ahaay, allihii kariimka ahay oo daaqda badnaay, allihii alra'uufu u turayay ummaddiisa, alraxiimu u naxariisanayay. Laba kelimo isu dhow waaye. Macnaha waxyaalo dhibaataa oo adiga marka aad ka baqayso, dhibaato aad ka baqay, allihii markuu kaa badbaadinayo, Ilaahay waa ra'uuf waay, waa kaaga turaya. Marka waxyaalo adiga naxariisahoo wanaagahoo lagu gelayo oo aad u baahneed marka lagu sii hayana, Ilaahay raxiim waay. Marka ra'fatan wa raxmatan waa laba kelimo isu dhowaay. Alra'uufu, allihii ra'uufa ahaa ee ummaddiisa uga turaya dhibaatada, alraxiimu ee raxiimka ahayo wanaagga ay rabaan iyo wixii ayaga u qalmo wanaaga allihii gaarsiinaya waay oo naxariistiisa ku gaarsiinaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidanaa, annaa sayidkayni, Muxamadan, Nabi Muxamed ahaa, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, wa xabiibuhu, kii au jeclaay inuu yahay, wa khaliiluhu, wadaygiisa inuu yahay. Intaasaan qirayaa waa cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, kii au soo diray inuu yahay, wa xabiibuhu, xabiibkiisa inuu yahay au jeclaa, wa khaliiluhu, wadaygiisa inuu. Wadaynimada waxaa loola jeedaa allihii waxyaala gaarhoo dadka aan la siinin allihii siiyo waayo. Maha wadaynimo kale maaha.
Marka taas waxay keenay marka inuu aad u jecel yahay nabigii alhaadii. Alhaadida nabigaa loo celiha, nabigii alhaadii tusay. Alhaadidan bimacnaa addaali ay ka dhigan tahay. Hidaayada laba kale ah. Hidaayada mid Ilaahay kaligiis u gaar ahaa jirta. Innaka laa tahdii man axbabta, waa ka Ilaahay uu leeyahay. Adiga qofkaa jeclaato ma hanuuni kartid baa nabiga leeyahay. Hanuunkaas, hidaayadaas, taas Ilaah u gaar u yahay. Ama midka hadda aan hayna waxaa waaye bimacnaa daali, tusin waaye. Waddadaanu tii saxda ahayd waaye, qaad in qofka la yidhaahdo, tusintaas waay. Nabigii alhaadi ee tusayey ilaa siraadin, jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin toosan ou dadka tusayey. Dadka asigaa tusay oo yidhi waddadaas ayaa saxa oo ku badbaadaysiina, hala qaada, asigaa yidhi. Waddaacii u yeerayana ilaa diinin, diin xaggiisa dadka ugu yeerayay, diinkaasoo qawiimin toosan. Dadkana wuxuu ugu yeerayo diin toosan waayo. Waddaacii kii dadka u yeerayo ilaa diinin qawiimin, diin toosan dadka ugu yeerayay. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisii iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisa, calayhi, Nabi Maxamed dushiisa Allah yeelo, wa calaa saa'iri nebiyiina, nebiyaasha kale oo baaqigana dushooda Allah yeelo, wa aali kullin, nabi la arka kulligiisa aalkiisa dushiisa Allah yeelo, wa saa'iri saalixiina, saalixiinta kale soo harto baaqigaana dushooda Allah yeelo. Intaasu ducadii waaye iyo gogoldhigii. Amaa bacdu buu ujeeddadii u hadda gelayaa. Amaa bacdu, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu, anigu maan abuurin, aljinna, jinki iyo walinsa, insigii, ilaa liyacbuduuni, aniga inay i caabudaan un baan u abuuray. Inay i caabudaan ayaan u abuuray, wax kale looma abuuray. Kelimadaas waa kelimad aad in loo dhooxo u baahan waay. Wixii laguu abuuray inaa fahantaan nafteedu waxay tahay wax weyn. Haddaa unana iska noolaato, adduunkan iska marmarto, in lagu abuuro haddaa u qabto, waxa lagu abuuray waa cibaado. Jin iyo insi waxaa loo abuuray cibaado waay. Maa uriidu, mana ka doonayo anugu, minhum, insiga iyo jinka, min risqin, irsaaqid, risqi ka dooni maayo. Inay anigii irsaaqaan iyo soo shaqeeyaan ka dooni maayo. Wamaa uriidu, mana ka doonayo, an yudcimuunii, inay aniga iquudiyaan. Labadan maxay kala yihiin? Waxaa la yaqaan dadku waxay yaqiinana wax loogu sheegayay. Waagi hore waxaa la yaqiin dadka boqorka ah addoomanka uu leeyahay labay u qaybsanaayeen. Mid waa qolo qolo waa soo shaqaynayaan, maalkaasi ka shaqaynayaan, amba beeraha ha falaano, ama xoolihii ha soo shaqeeyaano, ceelasha ha ka shubaano, koray ka shaqeeyaan. Qaalna waxay ku qaybsan yihiin addoomankaas wixii la keenay inay bisleeyaan. Marka maadaama saas la yaqiinay, wuxuu idhi inaa iisoo shaqaysiinna anugu idinkama rabo. Haddaa jin iyo insi aad tihiin, walax la soo shaqeeya inaa ii bislaysiinna anugu idinkama rabo. Waa Ilaahay wuxuu caddaynayaa waxa uga baahan yahay inaysan jirin. Maa uriidu, anigu dooni maayo, minhum, jinka iyo insiga, min risqin, arsaaqid ka dooni maayo. Sida boqorradoo kale ay arsaaqid uga doonayaan addoomankoodii, aniga addoomankayga arsaaqid kama rabo waay. Wamaa uriidu, anigu mana doonayo, an yudcimuunii, jin iyo insi inay aniga iquudiyaan oo walax la soo shaqeeyey ay quudahaan ii siiyaana ka dooni maayo. Cibaadada un baan ka rabaa waay, inay i caabudaana laga rabaa. Marka wixii naloo abuuray aayaddaasu aad ay aaday u taabatay in cibaado laysu abuuraa naloo caddeeyey. Wa haadaa, hadalkaani, tasriixun, waa caddayn, biannahum, jinkii iyo insigii, khuliquu, in la abuuray sababteed ayaa la caddaynayaa. Biannahum, bisababi annahum, jinka iyo insiga, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati, cibaado in loo abuuray sababteedii caddayn u tahay. In aayaddana waxay caddayn u tahay jin iyo insi in cibaado loo abuuray. Fa xaqa, marka waxaa xaqa oo waajiba, calayhim, ayaga dushooda, jinka iyo insigii waxaa dushooda ku xaq noqdo ku waajibay, alictinaa'u, uqasdid, inay u qasdaanay tamadiyaan, bimaa khuliquu, wixii loo abuuray, lahu maagaba. Lahuda maagu celi. Bimaa khuliquu, wixii loo abuuray, lahu maaga, wixii loo abuuray inay u qasdaan waa cibaadey, macnaha cibaadada inay aadaan waay. Taas aa waajiba. Fa xaqa, waxaa waajibay, calayhim, jinka iyo insiga waxaa ku waajibay, alictinaa'u, qasad inay u qasdaanay tamadiyaan oy aadaan, bimaa shaygii khuliquu loo abuuray, lahu maaga, iyo walicraadu, ujeesasho, Ayaa waajib ahale ka jeesasho ayaa waajiba ay ka jeestaan can xuduudi dunya, adduunyada raaxadeedii. Xuduudka bimacnaa tarafuhaadkaa laga wadaa. Adduunyadao dhan ka jeesta la dhihi maayo. Adduunyada waxaa haddii laga wada jeesto lama cibaadaysan karayo. Walaxa ku cibaadaystaa inaa heshid waayo. Adduunyada haddaan qayb wax laga helin, cibaadadii xataa qabyoobi, laakiin raaxadeeda ugu dambaysa inaad raadisa la diidaya. Walicraadu ka jeesasho ayaa waajiba can xuduudi dunya, adduunyada raaxadeeda laga jeesto, raaxadeedii tarafuhaadkeedii laga jeesto. Bizihaadati, zuhdin looga jeestaa layidhi. Zuhdin, zihaadadu waxaa waaye adduunyada wixii kugu filan wax ka badan ha raadino waayo. Raaxadeeda ugu dambaysa waxba ha raadino. Maxaa yeelay fa innahaa adduunyadii daaru nafaadin, dhammaashadii daarteedii waaye. Waa daar dhammaanay. Nafaad waa dhammaasho waaye. Ina haadaa la risqunaa maa lahu min nafaadin, Ilaahay baa yidhi. Aakhire marka ahlu jannaha uu la hadlayo wuxuu leeyahy risqigan waa risqigayna waaye, mana dhammaanayo. Maa lahu min nafaadin. Risqiga adduunyada waa dhammaadaa, amba waxaa la yidhaha mawsimkiisa xilligiisa lama gaarin waa la yidhaha, laakiin midka Ilaahay maya. Fa innahaa daartaasi daaru nafaadin, dhammaasho daarteed waayo, waa daar dhammaanaysa. Laa maxalla ikhlaadin, waaratiina maxalkeedii ma ahan. Waaratiinu maxalkeed ma ahan. Waaratiinadu waa meel lagu waarayo oon laga dhimanayn oon laga jiranayn. Meeshaas ma ahan, adduunya looguma talagelin. Laa maxalla ikhlaadin, waaratiina maxalkeed ma ahan. Wa markabu cubuurin, gudbitaan markabkeed waayaa leeyahay. Markab la saaran yahay lagu gudbaayo waayo. Adduunyadii waxaa laga dhigayaa markab la saaran yahay inay tahay. Markabkaas aakhira uu noo wadaa, aakhira lagu gaaraya. Wa markabu cubuurin, gudbitaankii markabkiisa waayaa leeyahay oo lagu gudbayay. Laa manzila xubuurin, faraxi mansilkiisa ma ahan. Farax mansilkii maahano, daaru farax ma ahanba. Waayo waxaad aragtaysaa mar haddaa faraxdo adoo murgoon haddana waa la arkaya adduunyada, faraxii murugtoo isdaba joogaan. Ama aakhiru inaad farax daa'ima hesho iyo inaad murug daa'ima hesho wax kama dhexeeyaan. Marka meeshaan faraxeedu waa kaa dhammaanaya, haddaa faraxdaba haddana waa lagaa nixinaya. Laa manzila xubuurin, farax daartiis ma ahan, mansilkeedii ma ahan. Wa markabu cubuurin, gudbitaan markabkiis waayo, markab la saaray lagu gudbayo oo adduunka lagu dhaafayo wey. Laa manzila xubuurin, farax mansilkiis maahanoo meel lagu farxa maaha. Wa mashracu infisaamin, mashrac bimacnaa mudlaqa la iska yidhahda. Mashracu infisaamin, mutlaqu infisaamin, go'itaan mudlaqiis waayaa layidhi. Macnaha caam ahaashada adduunyada markii la fiiriyo idlaaq ahaan tii go'aysa waayo. Wixii dhamo lagu tilmaamo waxaad ka qaadanay inay mid go'aysa ay tahay. Infisaam bimacnaa inqidaac waaye. Wa mashracu infisaamin mutlaqu inqidaacin, go'itaan mudlaqiis waayaa layidhi. Go'itaan mudlaqiis waay. Laa mawdina dawaamin, daa'im ahaasho waddankeed ma ahan. Daa'im ahaasho meel ahoo layska joogayo waddankeedii maba ahanba. Laa mawdina dawaamin, daa'im ahaasho waddankeedii maaha. Falihaadaa, sidaan darteed oo adduunyadu ay tahay mid dhammaanay oo meel lagu farxa aysan ahayn oo meel iska go'aysa ay tahay darteed ayaa kaanal ayqaadu baraarujintii waxay ahaatay oo min ahlihaa ahalkeeda xaggeeda la baraarujiyo, hum ayagu alcubaadu. Al ayqaadu baraarujinta oo min ahlihaa ahalkeeda xaggeeda laga baraarujiyo, hum kuwaasu alcubaadu kuwa cibaadada badannahay ahaadeena leeyihin. Ayqaad baraarujinta kuwa ahalkeeda xaggeeda marka la yidhaha ahludunya loola jeedaa. Waxa baraarugaho kuwa cubaaddaa waay, kuwa cibaadada badanne oo ikhlaaska badanne, kuwaasaa adduunyada fahmaa arkay soo baraarugayaan. Falihaada, sidaan darteed, falihaada waxay u noqonay in adduunya ay tahay daaru nafaad oo ay tahay markabu cubuur oo ay tahay laa aysan ahayn laa manzilu xubuur aysan ahayn oo ay tahay mutlaqu inqidaac. Saas darteed, falihaada, sidaan darteed ayaa kaanal ayqaadu baraarujintii oo min ahliha ahludunya la baraarujiyo, hum kuwaasu alcubaadu ay ahaadeen waay. Ama kuwa kale ma baraarugayaan waay. Ummadda baraarugay oo adduunyada la fahamsiin karo macnaheeda dadka cibaadada badanna waay, cubaada la yidhaha.
Wa acqalu nnaasi, kuwa dadka ugu caqliga badan, fiiha fi dunya, adduunyada dhexdeeda, hum kuwaasu azuhaadu waay, kuwa zuhaadda ah oo zaahida oo adduunyada aan ku fogaanin oo wixii ayaga ku filan kaliya ka qaadanaya oo og in meel ay sugay aan laga dhimanayn, dadka kuwaasaa ugu caqli badanaa leey. Wa acqalu nnaas, dadka kuwa ugu caqliga badanne, fiiha fi dunyaa, hum kuwaasu azuhaadu, kuwa adduunkan ku zuhdiya waayo oo zaahidiinta ah. Sidaa darteed qaala Allaahu tacaala, asagoo adduunyada noo tilmaamaya, wuxuu yidhi: innamaa mathalu alxayaati addunya. Bal sida adduunyada Ilaahay noogu warbixiya fiiri. Innamaa mathalu alxayaati, noloshan adduunyada mathalkeedu, noloshan addunyaa ee adduunyada mathalkeedu wuxuu la mid yahay ka maa'in, biyo waa la mid, biyahaasoo anzalnaa aan dejinnay, hu maagaba, min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka soo dejinnay. Waxay adduunyadu la mid tahay yuu nolosha aan ku noolnahay biyo samada nooga yimid camal waayo, oo fakhtalada ou isku dheehmay, bihi bisababilmaa'i, biyihii samada ka yimid sababtood, nabaatul arli, ardlada nabaadkeedii baa isku dheehmay, ardlada nabaadkeedii ayaa isku dheehmo qurxoonaaday, macnaa biyihii aa dhex galay. Nabaadkaasoo mimaa kii ka mid a ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, iyo walancaamu, xoolihiiba ay cunayaan. Amba waa cagaarkii caadi iyo geedihii caadiga ahaa oo doogga ahaa, amba waa tacabkii beeraha, intaba way isbedelan. Roobka markuu yimaado waa dheehmayaan, waa qurxoonaanay, fiidii ubaxuu soo saarayaan. Nabaadkaasoo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayaan, iyo walancaamu, nicmooleyda xoolaha ay cunayaan. Xataa idaa akhadat alardu, ardladii markay qaadatay, zukhrufahaa. Zukhrufahaa, zukhruf waxaa loola jeedaa quruxdeedii waaye. Zakhaarif waxaa ubaxa kala bedelan iyo caleenta kala bedelan iyo carafta iyo waxaasoo dhan waay. Markay ardladii qaadato zukhrufaha, quruxdeedii, oo wazayanad, ay isqurxiso, is ziinayso ardladii, oo dadka ay farxaan, dhulka ou doog yahay, beerihiina ay garaac fiican yihiin, oo wadanna ay maleeyaan ahluhaa, ahlul ardi, ardladaas dadkii ku noolaa, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa, ardadaas inay awoodaanay malaynayaan. Macnaha waxaan ku dhex yaallay inay heli doonaan ay isu malaynayaan, in caleentan ay dhammaysanayaan, in beeruhu u baxayaan, saasay qalbiga geliyeen. Oo wadanna ay maleeyaan ahluhaa, ahlul ardi, annahum qaadiruuna, kuwa awooda inay yihiino, inay awood u heli doonaan ardadan saan u baxayso u qurxoon, calayhaa, ardada dusheedii. Ayagoo saas u laxawsaday ee doogga qurxoon yahay, beerihiina la sugayo, ataahaa waxaa u yimid buu yidhi amrunaa, annaga amarkayni ayaa leylan habeen u yimiday, aw amase nahaaran, maalin u yimiday way. Amarkaynu macnaa waa cadaab, cadaabaa dhulka lagu salliday, amba habeen ha ku dhaco amba maalin ha ku dhaco. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnayo wuri haa ardadii xasiidan maxsuudan, mid la shafay, wax la shafay oo kale. Kaan lam taqna, waaba ayadoon ahayn, bilamsi, shalay, shalatii qurxooneed oo lalahaa zukhrufaha wazayanad lalahaa maba ahanba, wax ku yaalla ma leh, waa siigadeedaa kace. Kaan lam taqna, waaba ayadoon ahayn buu bilamsi, shala ayadoonba ahayn tii qurxooneed. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa nufasilul aayaati, aayadaha u kala bixbixinaynaa buu, liqowmin, qoomaan suu kala bixbixinaynaa, qoonkuu yatafakkaruuna, fekerayaa ley. Macnaha adduunyadu inaysan waxay ahayn qof dadka ku fekeraya, saasaan aayadaha uu kala saarnaa waay. Meeshan waxaa lagu shabahay adduunyadii, waxaa laga dhigay roob yimid ee ardadi galay, ardadii qurxoonaatay, haddii ay ahayd zarcigii la abuurtay iyo hadday doogii kale ay ahaydba, markaasaa masiiba ku dhacday. Marka waxay iskala mid yihiin markay qurxoon tahay iyo markii balaayada ku dhacday bannaan tahay, waa isku mar, wax isuma jiraan. Adduunyadana markay ku farxa gelinayso ubage iyo markay kaa dhammaanay waa isku midaa lagu leeyahay, amba ayadaa kaa dhammaanay amba adaa ka dhimanay, labaday mid noqonay. Marka wax lagu farxa meesha inaysan ahayn lagu tusaya. Waxaa lagu miisaalshay roobkaas ee garaacdaas galay ee beertii masiibo lagu salliday amba doogii baxay masiibo lagu salliday ee isla markii laga dhiga meel bannaan, taasay la mid tahay. Marka adduunya haysa siina waaye. Ilaahay waa noo warbixiyey, aayad qur'aan waaye, sida xadiistu noogu warbixisoo kale ayaa Ilaahay aayadaha qur-aanka ku sheegay.
Wal aayaatu, aayadaha oo fii haada almacnaa, macnahan aayadda hadda ay noo sheegto macna qaba oo saanoo kale lagu fasirayo, kaiiratun, aayado fara badan waaye. Aayadaha noocan u shaqeeya aayado fara badan waaye. Walaqad axsana, waxaa wanaajiyey, alqaa'ilu, kii ku hadlayaa wanaajiye baa leeyihi. Walaqad xaqiiqa axsana, waxaa wanaag sameeyey, alqaa'ilu, ninkii shaacirka ahay ee yidhi: ina lilaahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annahaa laysat lixayin wadana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Nin shaacir, ninkaas wuxuu ahay baa Imaamu Shaaficiya shicirkan iska lahaa leeyihi. Imaamu Shaafici macnaha adduunyada uu tilmaamayay. Wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaada buu yidhi, cibaadan, addooman. Cibaadan tanwiinta waxay ku tusay addooman kaamila waaye oo addoonnimadoodu ay dhab tahay, tanwiinu takmiil waaye. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cibaadan, addooman addoonnimadoodu ay sax tahay ayaa Ilaahay leeyahaa leeyihi, oo fadanan, dhug leh, addooman dhug lahaa leeyihi. Waa dhug badan, macnaa caqligooda siyaadaa waaye. Addooman oo ma ahan qabaawo iyo xumqinimo kuma jirto, caqligoodu siyaado waaye. Fadiin waayo qofkaas haddii lagu yidhaah, waa qof aad u dhug badan oo fakeraya waay. Addoomankaasoo fadanan, dhug badan, addoomankaasoo dallaquu, dalaaqay, addunyaa, adduunyada dalaaqayaa layidhi. Sida haweenta loo dalaaqo camal, haweenta la dalaaqa waa laga tagaa, saasay adduunyada u dalaaqayn, waa ka tageen waay. Macnaha adduunya wax muraada kama leh. Dallaquu, kuwa dalaaqay ah addoomankaasi, addunyaa, adduunyada dalaaqay, macnaha waa ka tageenoo adduunyada qurux kuma hayso waay. Oo wakhaafuu, ka baqeen, alfitana, fitnadii ka baqeen. Adduunyada fitno badan baa dhex taalla, fitnadaasay ka cabsadeen, markaasay adduunya dalaaqeenoo waa farahay ka qaadeenba. Nadaruu, way fiiriyeen, fiiha fi dunya, adduunyada waa fiirfiiriyeen, waa fekereen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadii laysad, inaysan ahayn, lixayin, qof nool, wadanan, wadan inaysan u ahayn. Qof nool wadan uma ahan, ilaa qofku waa dhimanayaa. Markay saas ogaadeen, jacaluu, waxay ka yeesheen, haa adduunyadii, lujjatan, mawjad, mawjadii badda oo kaleetood way adduunyadii ka dhigeen. Wattakhaduu, waxay samaysteen, saalixal acmaali, acmaashii teedii wan wanaagsaneedna oo fiihaa fi dunyaa ahaatay, sufunan, doon ayay ka dhigteen alayidhi. Wattakhaduu, way samaysteen, saalixal acmaali, acmaasha mideeda wanaagsan oo fiihaa mawjadaas, ama fiihaa mawjadu celi, ama waxaad u celisaa adduunyada u celi, mawjada fiihaa fi lujati u celi, mawjadaas dhexdeeda ay waxay uga dhigeen sufunan, doon, macnaha doon lagu marayo. Qofka markay ogaadeen inaa adduunyada isku hallayn aysan lahayn, camalka adduunyada lagu dhex samaynayo wuxuu la mid yahay doon aa saaran tahay, camalka saalixa waaye. Doontana baddaasaa looga moodaa. Marka adduunyada dhibaatadeeda iyo fidnadeeda waxay la mid tahay hirkaas boodaa camal waaye, oo hadduu kula taga halis. Hirkaas waxaa looga badbaadi karaa doonta aa saaran tahay. Marka doontaas acmaasho waxay ka dhigteen doontay ku moodi lahaayeen. Shiddo kastoo ku timaada iyo imtixaan kastoo ku yimaada, camalkooda ka tegi maayaan, waa ku adkaysanayaan. Ina lilaahi cibaadan fudana. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaada baa leeyahay, cibaadan, addooman, fadanan ee dhug leh, kuwaasoo dallaquu, dalaaqay, addunya, adduunyada dalaaqayaa leeyahay. Adduunyaday dalaaqeenoo waa ka tageen waaye, sida haween la dalaaqa looga tago ay uga tageen. Oo wakhaafuu, ka cabsadeen, alfitana, fitnadii ka cabsadeen, fitnada adduunyada waaye. Nadaruu, way fiiriyeen, fiihaa fi dunya, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadii laysad, inaysan ahayn, lixayin, qof nool, wadanan, wadan inaysan u ahayn. Qof nool waddankeedii ma aha oo qofkiyaa dhimanaya, ayaduna waa dhammaanay. Jacaluu, waxay ka yeeleen, haa acmaashi, haa adduunyadii, haa acmaashi lujatanay ka dhigeen waay. Ama waxaa tidhaa jacaluu, waxay ka yeeleen, haa adduunyadii lujatanay ka dhigeen. Adduunyadii waxay ka dhigeen mawjad, mawjaday ka dhigeen, mawjadii badday ka dhigeen. Wattakhaduu, waxay ka samaysteen, saalix alacmaali, acmaasha kuwooda wan wanaagsanna, Oo fiiha fi lujati, mawjadaas dhexdeeda ay waxay uga dhigeen sufunan, doontii looga moodi lahaa. Lujada waa mawjadii biyihii xoogga lahay waayo, sufunantuna waa doontii lagu kor marayay. Marka qofka camalka fiican ku dhex samaynaya adduunyadan, oo maanta fitnadu ay badan tahay oo rafaadku badan yahay oo cibaadada aadan cibaadaysan karin meelaha qaar, waa waxay la mid tahay qofkaasu qof bad ku jira waayo. Marka camalka inuusan nusqaamin unbaa laga rabaa. Camalkaas waa mawjada aasaareed, waa mawjadii waxaad uga moodi laheed, waa doontaa saareed. Si kastoo adduunyada dhibaato ay kula gudboonaato, amba ay fidnooyin imtixaam ay kugu yimaadaan, amba aad jirato, amba aad safarto, amba wax uun kugu yimaado, marnaba ha ka teganaa lagu leeyahay. Raaxad waa kuu dambaysaa, raaxa aakhiray jirtaa. Fa idaa kaana xaaluhaa ha iska joogto mahaasan tusinayna.